Halkan oo ah barxadda Piazza Libera oo maamulka gobolka Banaadir uu qorsheeyay in lagu soo xareeyo xoolaha laga soo aruurinayo degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo la sheegay in dhibaatooyin iyo xagga nadaafadda ay ku hayaan magaalada Muqdisho bilicdeeda, ayaa qaar ka mid a maanta halkan waxaa yimaadeen dadka xoolahooda laga soo aruuriyey gobolkani Banaadir, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagaha uu ku ganaaxay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kalena qaarkood waxay sheegeen inaysan awoodin lacagta lagu ganaaxay uu maamulku cafis u fiday, isla mar ahaantan ay diyaar u yihiin inay xoolahooda xafidaan, isla mar ahaantan uusan mar dambe soo gaarin xoolahooda, sida iyagu sheegeen.
Waxaanu imiday cungo weylaha meeshaan iga soo galay saakay, waana ka daba imiday. Wixii lacagaha oo dowladdu ku sheegatana waa iska bixiyey. Marka waxaan u taaganahay inaan la baxo xoolahayga. Qorshahaygu waxa waaye, dowladdu waxay soo jeedisay, anka dowladda shacabaana masaakiin awoodna kuma dhamin, dowladdu inay cungaha weylaa xoogaa sidii saca iga ganaaxdo ka filamayn, laakiin maadaama iga ganaaxdo amarka waa iska fuliyay.
Waxaa la dhahaa ganax dhiib, anigana waxba ma haystaa dhah. Dowladda waxaa ka codsanaa lo'daas waa xafidanaa, waa ka ceshanaa magaalada in lay daayo aa dowladda ka codsanaa hadday ii ogolaanayso. Waa kaasaa shacabkeedii aan leeshanahay. Qof waxaysta iyo qofaan waxaysana waa la iskugu jiraa, ma haysto in lay garaabo lo'da lay deeya aa ka codsanaa, dib dambana inuu soo gaarin.
Agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Maxamed Suudi oo la hadlay TV-ga Universal ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay dad sheegay in xoolahooda laga soo qafaashay guryahooda, sidaasna lagu keenay xerada baadiqabka ee Piazza Libera. Waxauna mar kale digniin u diray dadka xoolahooda ku soo daynaya magaalada caasimadda, isla mar ahaantaana uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono xilligan wixii ka dambeeya.
Waxaan rabaa marka hore inaan beeniyo hadalka ah in aysan jirin xoole xero ku jiro amba dadka mooro waxay u yaqaaniin aan laga soo saarin ay ninka la yiraahdo laamiyada iyo sidii howlgalkuba ahaa laamiyada iyo suuqyada xilliyada soo daaya laga soo waday. Idinkaba sidaa soo aragteen xerada baadiqabadka ee Piazza Libera hadda ka timideen, waxaa kusoo aragteenba howlihii sidii caadiga ay ku socdaanoo lagu bilaabay shaqada maalinlaha ah, inkastoo hadda habeenkii nala gashay oo dadkii xoolihii maalintii bilaabeen inay xirtaan, habeenkii 4 saac way ka dambeeyeen ay soo daayaan. Warbixintaasna aadaan u haynaa. Xalaa u dambeysay degmada Waaberi 5 saac habeenimo oo howlgal aan ka sameynaynay, xoolaan kusoo qabanaa, aan kasoo xareynay, ay soo daayeen dadkii u bedelay inay isku dayaan in maalintii xiraan, habeenkii soo daayaan. Waan ka war haynaa arrintaas. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku daray arrintaasi in la xirxiro dadkii xoolaha iska lahaayo, ilaa iyo saddex iyo ay xiran yihiin hay'adaha amniga iyo saldhigyada booliiska ay ku jiraan. Tilaabadaasna waa howlgalkay ka mid tahay oo qofkii inta xoolihiisa lasoo qabtay la keenay xerada ganaaxday ee haddana bartooda ku celiyey amar diido ee amarka ay diideen maamulka gobolka Banaadir ay jebiyeen waaye. Arrintaasna waa bilow. Magaaladan waa caasimadii dalka. Magaaladan waxaan ka damacsannahay inaan dhirayno laamiyadeeda, in magaalo cagaaran laga soo saaro, in nadaafadeeda kor loo qaado. Dee sax maahan in xoolihii lagu soo daayo laamiyada. Adoo Maka Almukarama maraysa baabuurtii, waxaan haynaa kiisas fara badan oo shilada ay xooluhu sababeen oo mas-uuliyiin iyo shacab iyo dad gawaarida dadweynaha loo geystay. Marka magaalada marka dembi yaaba ka dhalanayo, xoolaha waa iska bahaahin oo waxba kala ogeyn, qofka iska leh inuu ayaga la mid noqdo sax maahan.
Dadka iyo gaadiidka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhibaatooyin badan waxay kala kulmi jireen lo'da dhex yaacaysa magaalada gudaheeda. Qaarkood lo'daasi waxay sababi jirtay shilal dhinaca gaadiidka ah oo geysta khasaarooyin kala duwan. Maamulka gobolka Banaadir tan iyo markii uu soo rogay awaamiirta ah in lo'da laga aruurinayo magaalada Muqdisho, waxaa hadda aad u sii yaraanaysa lo'dii dhex yaaci jirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasina waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inay soo laabato bilicdii lagu yaqiinay caasimadda Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV.